Soomaalida ku nool dalka Yemen ayaa u dabaaldegaysa munaasabadda Ciidulfidriga, iyadoona colaado sokeeye ay ka taagan yihiin qaybo ka mid ah wadankaasi. Waryaheena Maxamed Jaylaani ayaa warkaasi magaalada Sanca ee caasimadda wadanka Yemen ka soo diray.
Iyadoo maanta ay ku aasteysan tahay maalinta koowaad ee Ciidalfidriga ayaa gebi ahaanba magaalada Sanca laga dareemaya saasaanta Ciidalfidriga, waxaana si weyn u dabaaldegaya gebi ahaanba dadka ku dhaqan magaaladan Sanca. Dadkan ku nool magaalada Sanca waxaa salaada Ciidalfidriga ku oogeen masjidka shacab ee magaalada Sanca, waxaana hambalyo iyo bogaadin u dirayaan gebi ahaan muslimiinta dunida ku nool iyo shacabka ku dhaqan dalkan Yemen.
Magacayga waa Sacad Muuse Cali. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabka muslimiinta dalka caalamka ku nool. Waxaan salaamayaa shacabka Somaliland iyo dadka Soomaalida iyo dalka Yemanka jooga. Waxaan ku leeyahay ciid mubaarak. Khaasatan waxaan salaamayaa waalidkayga, aabbo iyo hooyo iyo walaalahay.
Yala. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Ciid wanaagsan dhammaan. Waxaan halkan uga dirayaa ciid farxadda ciidda aan la qaybsanaya dhammaan ehelkayga, qaraabada, asxaabta dhammaan. Waxaan si gaar ah taaniyad ciidda u dirayaa ummad weynta Soomaaliyeed meel walba ay joogto, gaar ahaan waalidkayga, walaalahay, asxaabtay, dhammaan qaraabada, inta Soomaaliya joogta, inta Yemen joogta, dhammaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kul caam antum bikhayriin. Waxaan naga salaamay halkan Yemen baan joognaa. Waxaan noo soo dirayaa salaan aad iyo aad u qiimo leh.
Khaliil Maxamed Jamaal oo joogo waddanka Yemen, kaas ahaan waddanka caasimadda Sanca. Waxaan halkan u tahniyadayaa ciid mubaarak aan leeyahay ummadda muslimiinta oo dhan, khaas ahaan ummadda Soomaaliyeed kulli oo nin islaamiya, wixii ehlada, qaraabada, waalidiinta kulli aan salaamay, asxaabteeda oo dhan.
Magacayga waxa waaye Saalax Nuur Arbe. Waxaan ku noolahay dalka Yemen, alxamdulilah. Yacni waxaan salaamaa Soomaali meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, iyo waxaan salaamaya ehelkeyga meel kasta ay joogaan.
Anigoo ah Maxamed Cabdulqaadir Baafadal, waxaan salaamaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Khaasatan waxaan salaamaa dadka ku nool, Soomaalida ku nool magaalada Sancaa iyo dalka Yemen oo dhan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulli sana wa antum tayibiin. Insha Allah sanadkan sanadkiisa Ilaah nagu gaarsiiyo.
Dhaho Yaxya Cumar Maxamed. Waxaan salaamayaa dadka ummadda Soomaali, wixii Soomaali ku nool, wixii dibad ku nool, wixii meel kasta ku nool aan salaamaa, wixii ahligee special oo Sanca ku nool aan salaamaa, aabihii Cumar Maxamed iyo walaalihii Cabdulqaadir Axmed Cumar iyo Maxamed Cumar, kulli wixii halkan ku nool aan salaamaa iyo ummadda Soomaali.
Anigoo ah Saciid Xasan Cabdi Saciid Begedi, oona ka tirsan guddiga qaxootiga Soomaaliyeed ee dalka Yemen, magaalada Sanca, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta dunida meel kasta ay ka joogaan iyo khaas ahaan Soomaalida dadka jooga dalka iyo dibaddaba. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa carruurtayda oo ku nool magaalada Muqdisho.
Anigoo ah Ifraax Maxamed Aadan, kana tirsan guddiga Soomaalida qaxootiga Yeman, waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida meel kastay adduunka joogaan, dalka iyo dabaddaba. Waxaan salaamayaa walaalahay, walaashay qaaliya Saade Maxamed Cabdi, walaalkay Axmed, walaalkay Maxamed, walaalkay Xasan, walaalahay oo dhan ayaan wada salaamaya. Deeqayroon adduunka ugu jecelahay. Salaan qaaliya qaaliya idiinantadeer baan u dirayaa oo Indunuusiya ku nool.
Munaasabadda Ciidalfidriga gebi ahaanba waxaa laga dareemayaa magaalada Sanca dadka ku nool farxad iyo reenreen sida ay ula qaybsadeen walaalahooda ku nool dalkan Yemen. Maxamed Jeelaani, SBC, Yemen, Sanca.